Bismillah, ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Mastar Axmed Xasan Cumar. Maanta bartayna cilmiyada waxaan ku wadaagi doonaa cashir imtixaanaha basic computerka. Waxaan soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaan soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir, badaas cashir dheeraad ah, kuwaas aan ku diyaarinay imtixaankii, qaabka imtixaanka loo diyaariyo, sidoo kale certificate-yadii, kalansikaaradii, shahaadooyinkii, waxyaabahaas ku diyaarinaynay. Sidoo kale waxaan u bilownay Excel anigoo marowno cashirkeeni 25aad oo maanta aan qaadan doono hadduu Ebraal ka noqdo. Intaan gudagelin cashirkeena, cashiradii ugu dambeeyay waxaan ka hadlaynay functionska oo Excelka ka hadlaynay, oo anigoo ka hadlayna macnaha sum iyo average iyo max iyo min iyo count iyo count blank iyo result iyo grade iyo average, grade iyo rank. Maanta macnaha intaan waan soo qaadanay, waxaan qaadan rabnaa marka maanta hadduu Ibraal ka noqdo macnaha sida loo sameeyo resultigii, gradekii iyo rankigii, insha Allah. Excelkeena soo furaynaa, waxaa dhehnaa window R dhehnaa, kabacdi enter aa dhehnaa. Okay, waxaa imaanaynaa file. Anaga macnaha midaa hore noogu diyaarsan, midkeena hore noogu diyaarsanaa aa dhehnaa, kana iska xireynaa marka. Okay, kana marka. Okay, maanta waxaan diyaarinaa marka result. Macnaha result idoo wado dheerna waa diyaari karnaa, idoo qaab oo dhowna waa diyaari karnaa. Anaga hadda maxaan sameynaa marka? Wadada macnaha ugu fududaa iska qaadanaynaa. Waxaan leenahay equal if, haddii uu average-keyga, okay, sorry, haddii if markaa dhaho tab inaa dhaha la rabay, if tab inaad taabto ama shift 9 inaad dhaho, macnaha oo bil furo. Waxaa dhaha marka haddii average-keyga uu ka weynaado, ani marka waxaa dhahaa, maadaama hadda macnaha badanaa imtixaanka dowliga macnaha laga dhigay 50, macnaha wixii ka koreeyo inuu macnaha baasaayo, 50 ka bilaabo ilaa wixii ka koreeyo, 50 wixii ka hooseeyana inuu dhacayo. Waxaa dhaha marka la eg 50. Macnaha marka haddii yaa average-keyga macnaha uu ka weynaado ama uu la ekaado 50, waxaa dhaha marka comma, waxaa dhaha quotationka furnaha, kabacdi waxaa dhahaa gudbay idheh, gudbay, isoo xir quotationkeyga, kabacdi waxaa dhahaa comma. If waa dhihi karaa, macnaha waa dheereysan karaa oo macnaha logiska maxaa macnaha if maxaa waa logic test, macnaha waxyaabihii macnaha aa ku sameyn lahayd, macnaha value qiimihii logiska yahay inaad macnaha doorato, dan haddana macnaha value oo kale, macnaha markaa kan aad doorato, macnaha true aad doorato, kabacdi muxuu ku dhahay value oo kale if adeegsa. Haddana ana marka if kale waa sameyn karaa oo macnaha value hadda waa adeegsaday oo if waxaa adeegsaday macnaha in haddii uu ka bato 50 ama la ekaado inuu gudbo iyo qoro. If waa adeegsan karaa, laakiin waxaa rabaa waxaan inaa soo gaabiyo. Marka waxaa dhahaa quotation kala furanaha, dhacay aa dhahaa. Marka automatic asaa u fahmaya. Marka shift iyo soo xir quotation markeyga, kabacdi bil iyo soo xir, enter. Muxuu maxaa marka aduun inta macnaha percentage macnaha isticmaali waa inta marka waa inay noqotaa percentage. Haddii totalka oo kale isticmaali lahay, hadhow qaabka totalka bisoo igu fiiri lahay. Hadda inta maxaa laga rabaa marka? 0.5 inaan. Okay, halkaa imo, enter, gudbay. Hadda ma jeedaa? Marka dadkan u gudbaa soo baxay, sababtoo ah 50 way ka wada sareeyaan. Hadda macnaha hal qofaa 50 ka hoos mareynaa. Okay, halkaan keen qofkaana waxaa dhahaynaa, okay, inta 10 ka dhig. Okay, intana waxaa ka dhigaysaa 50. Ujeeda hadda waxaa qofkan Waxaa noqday dhacay asleena soo ma? Qofkaas waxaa noqday dhacay noqday. Okay, halkan ikee marka halkan gradeka waa macnaha gradeka macnaha laba qaab baa usoo saaran karnaa ooye inaan waddo dheer adeegsano oo dhahno sida hadda camal equal if inaan dhaho macnaha waddo dheer inaan adeegsado, if aan adeegsado oo dhaho if tab haddii averagekeyga uu ka weynaado 90 ama la ekaado, inaan inta keenayahayd ama uu la ekaado 90 comma dheh. Okay, quotationkaaga furo, kabacdi waxaa dhehaysaa AEC, quotationkayga soo xir, comma dheh, haddana if kan, haddana if tab dheh. Waxaa dhehayna haddana maxaa laga rabaa? Haddana value kale laga rabaa waxaan leenahay marka. Okay, 90 marka meesha ah maxaa ka dhiganaa? Sorry, waa hilmaam waaya. Inta 0.9 macnaha maadaama average aan adeegsanoono waa inta aa ka dhigtaa 0.9. Sorry, marka inta maxaa imaanaya? Marka inta imo average haddana soo dooro. Okay, haddii uu ka weynaado ama uu la ekaado 80, 0.80 aa dheh marka, comma dheh, quotation markaaga furo, BEC iisoo xir. Okay, marka waxaa sameeya maadaama waxaan ay isku mid yihiin, comma dheh, waxaa sameynaysaa if aa keeninaysa. Marka waxaa sameeya intaan soo koobiyeyso marka ilaa if soo koobiyeyso. Waxaa dheh control C dheh, inta imo marka control V dheh. Marka maxaa marka haddii inta maxaa inta B maano C aa ka dhigaa. Marka inta macnaha 80 ee maxaa ka dhigaa 0.80 ee maxaa ka dhigaa 70. Haddana intaa imaa. Okay, inta imo, geeska imo, control V dheh. Haddana anaa fududeysana inta waxaa ka dhigaa marka D soo maha, D 60 waa soo maha. Inta waxaa ka dhigaa D. Okay, D maxaa ii dhiman marka? Waa isla garan soo maha. Halkaa imo, control V dheh. Inta D O E C lambarkaa inaa bedela bisaa dhiman oo inaan ka dhigo 0.60. Inta imo haddana kan tirtir, D F aa dhiman soo maha. F dhe, F waxaa dhehaysaa marka waxaa dhehaysaa maadaama 60 soo maha, inta waxaa ka dhigaa marka. Okay, comma-da ka tirtiray. Inta imow, F soo maha, waxaa dhehaysaa 0.59 dheh. Marka F C macnaha F maxaa marka way dhacay waa macnaha waaye dhacay. Kabacdi waxaa bracketkaa soo xiraa. Waa ka haddana mar kale ii soo xir macnaha bracket mar waxaa ilaa uu madow ka noqdaa, cagaar uu noqday. Hadda wuxuu noqday marka okay.
Madow hadda noqday. Hadda enter dheh. Marka maxaa dhahay qofka? Maxaa ahay? Okay, sorry, inta macnaha greater than meesha waxaa isticmaalaysaa less than, less than adeegsanaa marka. Okay, kabacdi enter dheh. Hakaa marka haka qofkan failed waa dhacay, failed waa macnaha dhacay f. Qofkan dadkan kale A E B E C kale. Okay, waxaan rabaa marka wejigan weji ka duwan inaan isticmaalo. Macnaha wejigan zaa'id uu dheer yahay, waxaan waa iska tirtiraa. Halkaana imaanaa, waxaa dhahaa equal, waxaa isticmaalaa look up, aa isticmaalaa look up taa waa dhahaa. Kabacdi waxaa soo dooranaa averagekeyga, kabacdi waxaa dhahaa comma, kabacdi intaana soo dooranaa, kabacdi waxaa dhahaa alt F4, kabacdi waxaa dhahay shift bracket iyo xir, enter dheh. Aka asal garana soo labadaas qaabbo waa hee u isticmaali kartaa. Ifs xataa waa isticmaali kartaa, iyadana problem hee kama taagno. Waxaa noo dhiman marka inaan adeegsano range. Waxaa dhahaysaa equal range, midkaan hoosaa taabe taaba dhahaysaa. Kabacdi waxaa dhahaysaa kana macnaha average kana ku sameysa aragta soo ma. Kabacdi waxaa dhahaysaa okay, kabacdi comma dhahaysaa. Kabacdi waxaa sameynaysaa averageka haddana oo doorane. Kabacdi waxaa dhahaysaa alt F4, kabacdi waxaa dhahaysaa comma zero, waa soo xiree, enter aa dhahe. Kabacdi waa ka wada dooranaya macnaha waa kaa. Marka kaalmaha macnaha saas uu kala qaybiyey kaalmahan. Marka waxaa ku sameyn kartaa macnaha inaa hagaajiso oo macnaha sida u kala horeeyaan in lagugu sameeyo sort. Halkaana imaanaya, kabacdi waxaa dhahaysaa ama xarfo hadduu uu waa kana muxuu dhahaa, waxaa iga dhigtaa smallest to largest iga dhig macnaha. Maxaa continue yahay? Okay, ku noqo. Waxaa dhahaysaa kaa marka expand aa dhahay, macnaha qaabkaasoo kugu sameynaa. Marka siday u kala horeeyaan, macnaha qofka u horeeyo oo kusoo kormariyaa waa qofkan Ismaaciil Foodey lahayo, asaa macnaha ugu sareeyo. Okay, asla garan soo waa isle garanay, grade-na waa isla aragna macnaha. Okay, grade loo diyaarayo isla arag, iyadoo look up la isticmaalayo, iyadoo if la isticmaalayo, intaba waa aragnay. Marka maanta cashirkeena halkaasna wuu ogyahay. Haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysa soo boqotay kanaalkeena TikToka iyo Facebook, fadlan follow soo dheh. Haddii aad tahay markii ugu horeysa soo boqotay kanaalkeena YouTube, fadlan subscribe dhac noogu sii, like macnaha cashir walbo daawatan like-tiisa saar, commentiga wixii fikirkaaga, sharena asxaabtaadana la wadaag. Maanta cashirkeena halkaas noogu egyahay. Allah subxaana wa tacaala allahuma asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.